Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu hayo xilka, dhulaa la kicinaa iyo shacabaa baxaya nama uusa dhihin. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor markii la doortana welwel ayaan ku nooleen, haddana welwelkiyaana taabtay.
Maadaama lagu sheegi jiray Xasan hadduu yimaado oo basiiboo dhan baa barakacday iyo masaakiinta barakacda la dhihi jiray.
Dadkaasi qaxaya ee alaabtooda madaxa ku wata waa dad uu barakicinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muqdishay ku nool yihiin, waa kuwii uu ku beer laxusaday qabyaaladda waagii Farmaajo uu joogay. Waa dadkii u haystay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii dib loo doorto ay heli doonaan nidaam dowladeed, cadaalad, kala dambayn, Muqdishona ay noqon doonto magaalo dhammaystiran oo xuquuq hesha. Iska daa intii loo sheegay inay helaane, intii ay haysteen ayaa laga qaatay. Waa reer Muqdisho, madaxweynahay ku qabiil yihiin, inkastoo ay jiraan Soomaali kale oo aan madaxweynaha ku qabiil ahayn oo la barakiciyey, laakiin 99% waa madaxweynaha qabiilka uu ka soo jeedo. Isxaan male Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkuna way ka shalaayeen. Meelna dhiiggii shacabkaa daadanaya, meelna shacabkii Soomaaliyeed baa la dhacaya. Waxa haray oo ummaddu maanta ay sugayso anigu waa garan la'ahay. Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin aan ku dabagelayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida ay shacabka Soomaaliyeed uga shalaayeen. Waxaan sidoo kale dul istaagayaa mustaqbalka dowladnimo ee Soomaaliya, dhaawac intee la eg ayay gaarsiin kartaa shacabkaasi dhiban ee la barakiciyey, kuwa dhiigbaxaya, inta dhimatay Allah u naxariistay, inta nool ee dhaawaca ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaawacay, ayagana dhaawac intee la eg bay dowladnimada Soomaaliya gaarsiin kartaa. Waxaas oo foolxumo ah barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa maanta ninka lagu tumanayo ee la bahdilay, ceebaysan, waa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ha iloobin, hadduu isagu yahay doqon, dadka uu ka dhashay doqomiin maaha. Barri haddii madaxweyne Daarooda yimaado, ra'iisul wasaare Hawiyaana uu halkaa booska Xamse Cabdi Barre uu soo fadhiisto, Hawiyow ka warrama haddii qaabka aad hadda ula dhaqmaysaan Xamse Cabdi Barre loola dhaqmo isaga. Hawiya wax ka cabaad badan ma leh. Maalintay xilka qabtaan ayagiibaa dadka ku tumanaya. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin aan ku iftiimi doono xaaladda ra'iisul wasaaraha iyo qaabka uu madaxweynaha ula dhaqmayo. Hubkii lagu qabsaday Puntland ee markabka ku rarnaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadii buu ku dhegay. Adaa u sheegay Siciid Deni, adaa sirta gudbiyey, adigaa sirta gudbiyey. La taliyihii amniga qaranka ee ninkii Xuseen Macallin ahaa waxaa lagu haystaa hubka adigaa u gudbiyey oo xogta Siciid Deni adigaa siiyey. Iska qabsiga madaxtooyada Villa Soomaaliya, hubka 5ta maalmood ku sugan Boosaaso, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Haddii madaxtooyadu si kasta ay u rafato ama ay isku qaqabsato, Siciid Deni intuu u naxariisto hubkaasi ma soo dayi doonaa? Waan isweydiinaynaa iyadana, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Hadda wuxuu qorsheynayaa Xasan Sheekh inuu mar kale siyaasiyiinta mucaaradka ama Dani iyo Axmed Madoobe uu ku beerraxushado isbeddel baa imaanaya. Isbeddelkaasina la yidhaahdo war nin walbuu kursigaaga raasoo u diyaargarooba doorasho, ra'iisul wasaarihiina waa bedelayaa. Intaas wuxuu ka dhex raadinayaa waa rafasho kale iyo waqti lumin. Ma laga yaabaa mucaaradka iyo Dani iyo Axmed Madoobe inay ka aqbalaan khiyaanada wejiga saddexaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh baan idiin sidaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, wariyaan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefeen. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn YouTube-kan, horay aad channelkan Aftahan Production subscribe u saaratay, mahadsanid. La joogga aad ila joogto waa kaaga mahad celinayaa iyo sida aad ula jaan qaadayso barnaamijyada aan baahiyo. Mar kastaba aniga xaqiiqda ayaad igu og tahay. Laba arrimood waa iga xaaraan: iimaankayga inaan iibsado iyo in aan qabyaalad durbaankeeda tumo. Igu nac ama igu jeclow, labadaasi arrimood xaggayga balaas bay ka yihiin. Ilaahay baan ugu dhowaanayaa, xaqa inaan ku addimana waajib issaaran waaye, mid shaqo iyo mid islaamnimo. Marka sidaa darteed Cabdullaahi Balwaan shaqadiisa ha ku weefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn ood hore iila joogtay, mahadsanid. Soo dhawaada. Dad Soomaaliyeed oo Muqdisho degan oo qaxaya oo cararaya ayaan muuqaalkoodii dadka Soomaaliyeed ay ka daawadeen qaybaha kala duwan ee internetka. Dadkaasi qaxaya xabad kama qaxayaan.
Dagaal sokeeye ma jiro, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa barakicinaya. Dhulkii ay deganaayeen ayuu iibsaday. Subxaan Allah, subxaan Allah. Madaxweynow, adduun iyo aakhiro miyayna kala weyneyn? Madaxweynow, dadkan xitaa naxariis yar oo islaamnimo xitaa ma la waayin. Waajibkii dowladnimo fashil, oohintii shacabka waan u jeednaa. Madaxweynow, miyaadan xitaa ku fakerin cimri kuu dhiman baa iska yar, inkastoo awoodda xagga Alle ay tahay, laakiin mar hadduu qofku 70 jir gaadho waa iska sii dhadhow yahay. Marka miyaanan xitaa aadan fiirinayn mustaqbalkaagii dambe iyo aakhirada? Dadka ooyaya waa dad da'a, 80 jiro ayaa ooynaya. Ma dhihi karno dadkaasaa been sheegaya. Dhulka la boobayana waa markhaati madoontoo maqliyo muuqaal bay dadka Soomaaliyeed ku arkaan. Madaxweyne, aawo xishoodkii? Aawo dadnimadii? Intaas ma lama hayo. Dadka Muqdisho degan ee maanta ooyaya, 3 sano ka hor waxaa loo garaacay durbaan qabiil oo la yidhahdo "Hawiyow kaca, waa waray, Farmaajo kadib barwaaqa la gelaya, Farmaajo kadib dowladnimadu waa bullaalaysaa." Aniga runta igu nicinina, wixii jiraan idiin sheegaya, wixii shalay lalahaa warbaahinta laga sheegaya keliya naftiiminaya. Hawiyenimaa qaaday, markaasay Farmaajo kala hortageen mudaaharaad: "Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo filada ka soo bax." Wallaahi dadkaas hadday ogaan lahaayeen dhaqanka foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajay la dhima lahaayeen. Laakiin qofka islaamku mar waa qaldamaa, nacala shaydaan ku yaale, mar waa kaa dhace qaladku, mar waa kaa dhacaya. Laakiin waxaan ummadda u qirayaa, u sheegaya in ay dadkaasi maanta la barakicinayo, Farmaajo ay qabiil uga hor yimideen. Maantana ninkii ay qabiil ku taageereen maanta waxay ku calcalayaan kelmadahaas. Waxaa ku jira hal kelmad oo aad aniga ii soo jiidatay. Waxay yidhahdeen: "Madaxweynuhu maalintuu Farmaajo joogay nooma sheegin in Farmaajo kadib aadna dhici doonto. Madaxweynuhu, haddaad noo sheegi lahayd waagaa Farmaajo kasoo horjeedo ood meediyaha ka hadli jirtay, haddaadna dhihi lahayd Farmaajo kadib waa idin dhaca haddaa i dooratiin, wallaahi bilahi talaama ku dooran lahayn." Waa sax waay. Haddaan ogaan lahayn Xasan uusaan yahaya, laa ilaaha ila Allah, wallah waa ka carar lahayn. Laakiin godka waa galnay. Mar haddaan godka galnana calaacal waxba soo kordhin maayo. Iswaafaji daawada. Marka shacab gurigoodii la dhacayo qaxaya ayuu madaxweynuhu wuxuu leeyahay qof iyo cod baan rabaa. Weligii tanoo kale waa i dhiman tahay. War yaa qof iyo cod gelaya? Dadkii adaaba dhacee. War yaa Ilaahay yaqaan? War shacabkan sidaan u qaxayoo cararaya ee meel ay ku noolaadaan. War fiiri suuqa Bakaaraha, goobihii ganacsiyow gatay. Qayladii ka socotay suuqa Bakaaraha markhaatiyaa ka tihin. Goobihii danyarta ay ku ganacsanaysay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gatay. Waa la ogaa wixii ka socday suuqa Bakaaraha. War suuqii fakan maayo. War haddaad gurigii aad uga daba tagto, booskay ka gadato, meeshay ku ganacsanayeen aad ka gadato, cadow ay Soomaali leedahay oon Xasan Sheekh ahayn ma jiraan. Marka hayla yaabin, runtan kuu sheegaya. Gurigii aad ku nooleed hadduu kaa gato, meeshii aad ku ganacsanayso uu kaa gato, ka waran? Cadow aan asaga ahayn ma leedahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadow aan ahayn shacabka horta ma leeyihin? Wallahi isku dirme igama aha, iska horkeenis igama aha, kacdoon igama aha, laakiin waa runta. Runtuna ma aha kicin, ma aha bulsho kicin. Haddaad maqasho iyo runtu labay kala tahay. Dadkan waa dhiban yihiin, kicin maba u baahnaba. Qof booskii uu ku ganacsanayana la gatay, gurigii uu ku noolaana la gatay, kicin maahan, asaaba kacayba. Dadka iyagaaba kacayba, dadkiibaaba qaxaya oo cararaya, dadkiibaa qaxaya oo cararaya. Madaxweynihii meelna shacabkii wuu ka barakicinaya, meelna dhiiggii shacabkuu daadinaya. Waxaa ka socda magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo, markhaatiyaad ka tahay. Meelna waa Dhahar, meelna waa Gado, magaalada Beled Xaawo, meelna waa Muqdisho. War miyaanan Ilaahay laga baqayn? Kuwa kule marka dowladda Soomaaliyaan rajo iyo horumarka sugaynaa, aqligooda bal ii qiimeeya. Allow sahl amuuraha, allow sahl amuuraha. Wax kaloon idhaahdo oo ii bannaan ama ii furan waktigan haba yaraatee ma jirto. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Bal wixii ku soo kordha shacabkaasi dhiban ee qaxaya, ee la dhacay, ee ooyaya, ee habeen iyo maalin habaar wada, oo qaarkood maanta ay ka marayso meeshii ugu xumayd. Walaalayaalow, Ilaahay habaarkaas ha idinka aqbalo. Ilaah baa igu og habaarka ku dhacaya Xasan Sheekh Maxamuud waxay dhaawac ku tahay xitaa jiritaanka mustaqbal ee dowladnimo Soomaaliya, oo Ilaahay igu ogyahay. Dowladnimadii waa la nacay. War dadkii uu ku diray dowladnimadii, war qof dambe oo la aaminaya ma jiro.
War madaxweyne dambe oo la aaminaya adkaanaysa. War ummaddii waa nacday, meeshii ugu xumayday taagan tahay. Walaalayaal, horta aniga waa idinla jiraa, aniga idinkaa idinku tol ahay. Qofkii ooyaya isku tolaan nahay, qofka dhiban baa tolkay ah, ayaga ayaan u shaqeeyaa. Anigu adeege ummadda usoo gudbiyo wixii jiraan ahayoo xaq soore haddii la waaye, xaq sheege ayaa la helayaa, xaq sheege ayaa la helayaa xaq soor haddii la waayey. Dadkaasi dhiban Ilaahay dhibka ha ka qaado. Waayahay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ilaaha runta igu jecele, weligay nin noociisa oo kala ah siyaasadda Soomaaliya kuma maqan. War waa dhaafiyey nin liita, waa dhaafay nin wuxuu marayaa maanta mayd socda waayo marxuum qofkii u bixiyey. Alla Ilahay magac waa la helay. Ra-iisul wasaaraha maanta waxaa ku tumanaya kursigiisii, sumcaddiisii iyo noloshiisii rag Hawiye ah. Hawiyow, ma ilowdeen berrito dowladda ku xigta dalkan maamuli doonta, dalkan maamuli doonta hadduu noqdo madaxweyne Daarooda, maxaa noo talaa? Ra-iisul wasaare noocaana naloo raadinaa, ma diidantiin? Hawiye lagama weynayo wallahi. Xamse Cabdi Barre oo kale waa la helaa, waa la helaa, Hawiye waa laga helayaa. Ninkaasoo kalea naloo keenaya. Hawiye wax ka cabaad badan ma leh markii la dulminayo. Markay wax dulminayaanna wax ka kibir badan oo ka dhib badanna ma laha. Berri waxaan hubaa oohinta aad maanta dadka qaar aad ka keenteen berri idinkeeda kusoo socota. Haloo dulqaato. 3 sano iyo 4 bilood Daarood waa u dulqaateene. Ninkan maanta talada haya, ra-iisul wasaare, waa nin in la dooxo dhiigga Ogaadeen xitaa ogol waayo. Berri waxaa imaanaya nin Hawiyaa oo in la laayo Hawiye ogola imaanaya. Maxaa noo talaa? Waa la ooyayaa, soo ma? Markaasaa calaacal Cabdullahi Balwaan telefonkiisa la soo wacaya: Hawiye dhibaato haysata wallahi, hal har laga kaco. Caqligu ha shaqeeyo intay goori goor tahay, caqligu ha shaqeeyo. Kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku haystaan hubka ay Puntland gacanta ku dhigtay yaa kashifay. Laba labaa la isku haystaa. Taliyihii amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalina la yidhi dembiga number one adiga waay. Maxaa Siciidani ugu sheegtay hubka noo soo socda? Maxaa Garowe loogu gudbiyey? La taliyihii amniga qaranka xilka waa laga xayuubiyey. Waxaa loo soo jeestay raggii kale ee garbaha u ahaa. Wasiirkii gaashaandhigga waa la haystaa, Axmed Macalin Fiqi. Waxaa la yidhi: Axmedow, doorka adoo kusoo galay, Fiqiyow, adiga maa sheegay hubka madaxweyne Deni uu gacanta ku dhigay? Adiga maa sheegay? Kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud hubka Boosaaso 5ta maalmood yaalla ayay isku haystaan. Qaab loo soo furdaamiyo male. Dhexdoodiina waxay leeyihiin sirta yaa sheegay? Adaa sheegay, adaa sheegay, adaa sheegay. In laysqa qabsado hub aan gacan lagu hayn wakti la geliyo, Siciidanina kusoo dabci maayo, mana ku imaanayo. Si kasta oo loo maro, waddo kastaoo loo marana waa soo xirantay oo maanta ku 5 maalmood gacan laguma hayo hubkii, gacan laguma hayo. 18-kii bisha, 19-kii bisha, 20, maanta 6 maalmood ay ku tahay. 6 maalmood gacan laguma hayo hubkii. Marka isqaqabsiga gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya waa sii kordhaya. Adaa hubka sheegay, adaa Dani u gudbiyey, adaa saas yeelay. La taliyihii amniga qaranka xilka waa laga xayuubiyey. Axmed Macalin Fiqiyaa loo haystaa sidoo kale hubkan sirtayaa gudbiyey. Maxaa yeele hubkan kooxda madaxtooyadu si hoose ayay u dalbataye markabkan inuu soo raran yahay, in markabkan uu xeebaha Puntland yaallo yaa gudbiyey. Waa midda maanta la isugu dhegan yahay. Xitaa waxaa la ii sheegay in isqaqabsigan xataa ay dowladda Turkiga tiri baaritaan ku samee. Madaxweyne, sirta Soomaali ayaa gudbisay, Soomaali ayaana loo gudbiyey. Siciidani Turkish uma gudbin ee waxa u gudbiyey dowladdaada. Damu Jadiid iyo markabkii xaalku waa ka xun yahay. Wixii kusoo kordhaa kolley la taliyaha amniga qaranka xilka waa looga qaaday, wasiirkii amniga qaranka waa lagu dhegan yahay, Axmed Macalin Fiqi. Waa kasoo warrami doonaa insha Allah. Bal isha ku hay channelkan Aftahan Production. Madaxweyne Xasan Sheekh xaaladdu dhan kasta waa kasoo cakirnaatay. Dagaalkii Gedo waa shaqayn la'yahay, kii Sool iyo Sanaag iyo Highlandna waa shaqayn la'yahay, burburkii Puntland iyo Jubbaland lala damacsanaa waa shaqayn la'yahay, hubkii gacan waa lagu soo dhigi la'yahay, siyaasiyiintii mucaaradku cadaadis bay wadaan. Beesha caalamku waxay ogaatay odagu inuu hub la yimidoo burbur iyo dhibaato uu dalku u horseedayo. Xaalku faraha ayuu kasii baxayaa rajadii iyo qorshihii Xasan Sheekh. Waxaa dhici karta marka Inkastoo aan weli si dhaba loo xaqiijin, madaxda maamul goboleedyada taabacsan ayuu u yeeri doonaa waa Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna dhihi doonaa cutubka afraad dastuurkii aan bedelnay waa la isku haystaa, waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno, ii imaada ayaa macnuhu noqonayaa in Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen Muqdisho looga yeero mar kale, halkaasna mar kale dib loo eego oo khiyaano kale la maleego. Waxay u badan tahay khiyaanadaasi oo ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud hadda ay wadaan in la doonayo in lagu sasabo musharaxiinta mucaaradka si muddo kororsi loo helo ama waktiga hubka labaad uu imaanayo. Inkastoo la ii sheegay dowladda Maraykanka inay cagta cagta u saartay oo hubka hadda Azerbaijan laga soo wado ee la doonayo in Soomaaliya lasoo gaarsiiyo, Puntlandna ay gambar gaaban ugu fadhido. Markabkaasi hub labaad ayaa saaran, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn baa saaran, waxaana la qorsheynayaa in Muqdisho uu soo gaaro. Maraykankana reed ayuu helay, waa daba taagan yahay. Adigu waxaa dhici karta xitaa inta laga helayo markabkaasi labaad inay khiyaano sameeyaan. Adigu uun ra-iisul wasaare cusubaan keenayaa, muddo kororsi ha la siiyo ayay arrintu ku biyo shuban doontaa. Waxaan bedelayaa guddiga doorashada, Saciid Cabdullaahi Daniyow ii kaalay. Doorasho waa doorasho dadban, teendhadaa la aadayaa, guddi doorasho waa tuurayaa, cutubyadii waa ka noqonayaa, ra-iisul wasaare cusubna la imaada ayuu qorshihiisa ugu dambeeya ama wejiga saddexaad ee khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud ay noqon doontaa. Ma runtiisa? Maya. Hubkaasuu rabaa inuu waqti u helo uu ku sugo. Waa hadduu waayo 20 cisho oo kale oo ballanqaada. 10-ka bisha sideedaad ayuu 20-ka cisho hadda qabsado ku eg tahay. Haddii 10-ka bisha sideedaad la gaarana, waxaa dhici karta inuu 20 cisho kale mucaaradka Muqdisho uu ka qaato. Haddii kale uu la yimaado dastuurkii iyo qodobadii baan saxayaaye, muddo kororsi ha laysiiyo, markuu markabka labaad u yimaadana uu ballanta uga baxo, mucaaradkana uu dhabarka ka toogto. Xasan Sheekh waxba uma dhinna, inuu istoogto keliya u harta. Waqtigu waa soo dhammaaday, dagaalkii waa shaqayn la-yahay, gobolkii Gedo wacdara ka socota, horay Raaskambooni waa loogu soo kubsaday ciidamadii uu watay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa la ogaa wixii ka raacay Sanaag iyo Highland. Xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu liidatay. Bal isha ku hay wixii kusoo kordha xaaladaha taagan iyo marxaladda Xasan Gurgurta iyo rafashada ugu dambeeya uu wado. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.